Chelsea vs Barcelona, Stamford Bridge, kulan Champions League. Labada kooxoodba dhibcaha muhiim ay u yihiin ama dhibca raadis ay yihiin, maadaama min hal kulan lasoo garaacay, min hal kulan barbare ay soo galeen. Waayo caawa kulanka marka taasaa muhiim ka dhigaysa. Play off ma rabaan labada kooxoodba. Koox kasta waxay rabtaa toos inay usoo baxda ayadoo play off dheelin kaalmaha sare. Marka dhibca raadis waa kooxaha kulanka, taasaa muhiim ka dhigaysa. Chelsea sida ognahay kooxaha waaweyn oo cagta cagta kusoo saaraya, awoodda sheeganaya, qeybtooda inay soo baneeyaan, qeybtaada imaana inay ku dhiilaan, kusoo weeraraan rabaan, way dhibaateysaa. Waxaana sababa toolska loogu talagalay kooxahaas, macnaha in lagula dheela ama lagu dhib lagu gaarsiiyo ama xoogaa wax looga hela. Chelsea way haysataa. Macalinkoodana amaan uu ku mudan yahay qaabka uu utilize gareynayo, gaar ahaan kulamada waaweyn. Ragga coaching ugu sameynayo, tactics usoo diyaarinayo, aad u fiican yahay. Weliba match adaptation uu leeyahay, koox kasta meeshii laga weerari karo ama wax looga heli karo ogyahay. Xitaa haddii kulamada waaweyn laga badinayo, inta badan xoogaa ciyaar fiican oo yara qaata, ciyaartiisu waa roon tahay. Inkastoo sida kulamo kulan Manchester United camal ee xoogaa aad loo dhaliyo wax ka qaldanayeen, haddana inta badan United waxaa waa hadda heerka joogtay qaabkeed markii loo fiiriyo meelaha hoose lagu tiriyaa, soo koox weyn ahaan magac lay noqonaysaa. Laakiin kooxahan kale, PSG hadday noqoto, Bayern nafteed oo 3-1 ku garaacay, xitaa si fiican oo ula dheeli. Waxaana kamid ah awoodaha kooxiisa aladu adeegsanayo neefta badan oo ciyaartooydiisa ay hayaan overallka, bortieriga ilaa strikerka, neef badan Chelsea haysaa, awood ay sheeganayaan. Caicedo dhexda hadday noqoto, James, Gusto, Cucurella, Pedro Neto tare ahaan kula dheela oona kaa difaacana kusoo weerara ilaa goosha imaanayaba maanta hor gadaal usii ordaya. Waxaas oo dhan markaa isku dirta, energy badan hayaan, aad uga faa'iidaystaa macalinka. Long ballska Portieri to garabku hal markuu geynaa, dhag waa laga keenaa. Waa qaabkay ugu dhaliyeen waa PSG nooc lagu dilay u badneed. Weliba garabkan Gusto energygiis badno, maanta dhan tare ahaan duu ahaan u difaactama uuna kusoo weerara, full wuxuu dheela wing back camal kuu noqonaaba, doona kaa difaactama uuna kusoo weerara. Soo macalinka qaybtaas aad fiican u isticmaalaya. Sidoo kale pressingka, energyga man to man, Chelsea xoogaa physical ahaana way leeyihiin, neef badan way hayaan. So wax kuma wax macnaha dhib ma ku noqonayso man to man inay kusoo raacaan, xoogaa waa u fududahay ayaga, energyga badan oo kooxdu ka faa'iidaysanaya, nin kastaba duelkiisa inuu ku guuleysto isku daya. So waa wax kaloo marka waxaa man to man haddaa u raacad waa ku adkaanaysaa, build kumana cabsanaya dee, toosoo kusoo raacana inta badan. Waxaa ku jira marka mix, waa isku khasan tahay no maanta dhan 90 minute pressinka lama kugu wadaa. Marar qaar waa ka istaaga, difaacu kaa yargalo. Markuu difaaca kaa istaaga, low blocka nidaam ay leeyihin, waa nidaamsan yihiin, gadaal ay kaa yar istaagayaan, linekooda waa fiican yahay. Offside ahaan haddii noqoto waa kugu yar ilaali karaan, inkastoo offside weynka sida Barcelona camal ay isticmaaleynin, space tight kaaga dhigaya. Marka sigi si fiican ay haystaan oo qadka dhexe soo buuxina, box kortiisa ciriiri waa meel ba through pass badan oo boxka dhexe dhag dhag ciyaartooyda boxka baloon badan inay ku taabtaan way adkaanaysaa. Waa hal cudur ay leeyihiin ayagana meeshaas difaacooda, maadaama uu kubado badan haddii lasoo dhex dhiga sida Bayern Munich camal goolkii koowaad Olise camal, qaababkaas camal waa looga dhex heli karaa no tight markay iska dhigaan garabkaaga hadduu xirfad leeyahay dhag inuu kasoo galo kubad fiican oo darbo shuud hadduu soo dhex dhiga, hataa ayaga difaacooda inay isku laabaan iska macquulo. Portierigood waxoogaa waa liitaa iyo qaybtaas ayagana way ka liitaan waa. Laakiin inta kale soo macalinka soo isticmaalayo aad u fiican tahay. Quick ama counter, quick transition waxaa la ama counter attack aad ugu fiican kooxaha ku dhibaateeyaan. Hubkooda ugu weyn oo macalinka aad u isticmaalo waa PSG goolasha laga dhaliyay counter attack ay ahaayeen. Goolka u dambeeya hadda Bayern Munich xilli ciyaareedkan Palmer uu ka dhalinaya counter attack waa kubad markii saa loo soo dafay, Palmer uu fakanaya tareega aka ilaa duwahay tareega kubadda markii saa Chelsea la weeraraya waa difaacan waa Chelsea luminaysa, labadooda hore soo aadan kusoo weerarayaan garbihii Pedro Neto camal gadaal usoo dega iyo garabka kale xitaa waa difaacanayaan. Kubadda markaa lumisid ama ay helaan ayaga, isla markaa dana waxaa arkay ninkii oo taraagareyna ordaya. So duwaha iyo tareega Barcelona baa shaqo badan u yaali doonta isleeyahay, maadaama soo yara baxayaan inta badan duwaha, gaar ahaan Balde high y kubadda markii la lumiyo ciyaartoyda Barcelona horta waxaa loo baahan neef badan oo counter press, waxaa la aad inay kubadda u bawaan markii saa u luntoba raacasho badan inay sameeyaan, neefa la iskaga baahan yahay, taasoo marka meesha keenaysa Olmo inuu kulankan fadhiisto, Casado iyo De Jong iyo Fermin dhexda uu kusoo bilaabo, sababtoo neefa loo baahan yahay, raacasho badan oo loo baahan yahay. Marka kubadda saa u luntay nimankan counter attack iyo orod badan ay keenayaan. Soo Barcelona xoogaa maadaama ha dhaqa horna waa soo aadoonaa, dubihii tareegan waa maqan yihiin, soo garbaha kubad flankiska alla geesaha haddii kubad la geeyo nimankan geeso orod badan ay leeyihiin, waa nagu dhibaatay karaa. Hub oo aad u adeegsan karto waa Chelsea. Marka kubad luminta inay yaraata, macalinkana lineupkaas qaabkaas uu ka fikiray aad muhiim u doonta isleeyahay. Baldena tracking badan, ninka markuu weerar si fiican u weerar, markii kubadda hadday luntan isla markii inuu soo track gareeyo. Gusto markii la weerar asaboo difaaca ku jira waa difaactuma ma soo bixi. Marka kubadda saas kooxdiisa u hesho soo fakanayo, goolka hadda Palmer uu caawiyo noocaas u ahaa oo markii Chelsea kooxdiisa kubadda ay sii helaysa ku guuleysan rabto u arka soo dhaqaaqa si Palmer isku meel ay taagnayaan, orday soo galayaan. Inkastoo hadda dhamaystirkii Palmer iyo quality meesha uu ka maqan yahay oo la tabi doono sida caadiga.
Nimankan kale saddex chance markay helaan, hal inay dhaliyaan waa laga yaabaa, saddex labada kale camal ay khasaariyaan. Soo khasaariskaas xoogaa waa jiri doonaa, sida Palmer camal oo dee halkii xaba uu kugu helaba oo dhamaystiray, quality meesha ka yara maqnaan doono, inkastoo kulankan tababarka shal uu qaatay, laakiin macalinka ma dheeli uu dhahay. Arsenal hataa shaki uu gelina, Arsenal waa dheeli doona, waa iska caddahay, laakiin kan Barcelona mu milan inay kusoo bilaabi doonaan, macquulna ma noqonaysa in waqti heli doono. Marka qaybtaas horta qeybaha ay ku fiican yihiin waa ay ku dhibaateyn karaan Barcelona ayaga. Marka cudurray leeyihiin, difaacooda hadday noqoto oo liitad waa sheegay. Cudur kale leeyihiin, haddii aa xasuustid Clasico hore Barcelona gool waxaa jira Lewandowski uu soo baxaya, Yamal uu dhalinaya. Lewandowski kubad markuu soo baxo, Rudiger ma ka cabsanaya, waa step gareen, waa raacaan oo follow up allaha difaacyada. Marka waa lagu gaadaa taas. Chelsea difaacyada noocaas waa waxay sameynayaan markii nooba la jiro, qofki jira hadduu ka dhaqaaqa dhag dhexdu istaaga, waaba raacayaan, ama qof hadduu dhexda kubadda ku qabsana arkaan, ma cabs ma joogaan, dhulkoo ma ilaashanayaan, asoo soo baxay kusoo raacday u arkaan dhag markuu kusoo raaco dhulaa banaan. Marka macalinka tactickiisa waxay tahay qofka boos markuu banaan qof kale inuu buuxiyo. Tusaale hadduu Cucurella uu toos u baxo xagga ninkaas hora raaca, Kounde hor ku raacana hadduu dhaho, Caicedo ama ninka dhexda inuu booskiisa soo galo ay buuxiyo, waa macalinka cover aa lahaa. Coverka marar qaar wuu kasoo daahi karaa, soo runners fiican haddii jiraan, sida gaar ahaan Raphinha inuu kusoo bilaabo macalinka aad muhiim u doontaa isle aniga. Rashford neefyadiisa raacashadiisa waxaas kulanka camal lazy laziness ma shaqeynaysa. So Raphinha camal orod boodkiisa badan, Lewandowski hadduu soo dhaqaaqa, difaacada boos ka banaad Raphinha iyo Fermin labadaba channelska aad ugu ordaan, run behind ay leeyihiin. So labadaas caawa muhiim ah doonaan isle dhaqaaqoodaas. Chelsea qaybtaas waa ku dhibaateyn karnaa. Sidoo kale goolka koowaad oo hadda fiiri goolasha Chelsea laga dhigay inta badan marar qaar Rossi waxay iska qaadanayaan khaladaad unnecessary Allah ay galaan inta badan in aragtay ma aqaan. Goolasha hadda Bayern Munich u dambeeyay kulanku waa la garaacay. Goolkaas koowaad inay raacaan ay ahayd, xoogaa waa raac, Joao Pedro waa laga soo galay, qaabka kusha waa loo soo dhex dhigay, waa laga dhaliyay. Labada gool kale haddii aad fiirisid, mid Caicedo ninka iskaga dhigay, Caicedo marar qaar aggressive waa, taakooyinkiisa Ross iskaga qaadan karaa, marar qaar wax cost gareyn kara kooxda waa, inkastoo aad u fiican xilli ciyaareed fiican uu ku jiro, taakooyinkiisa waxaas ay fiican yihiin, wax jiro waa. Difaacyada khalad kalena gool kalena waa aragteen oo maleynayo difaacyadana xoogaa khaladaad kale iska galaan. Gusto kubad oo ka dhumaysiyo intuu inuu bixin karo taako ku bixi, saaxiibadiisa gadaal u baas u dhaha, waa lasii dafay. Chalobah ay marar qaar waa dhiibin karaan raacashada Barcelona iyo neefta Barcelona haddii kor loo qaado, si fiican loo press gareeyo, khaladaad ay ku galayaan oo Chelsea. So kulamada waaweyn dadaalka badan ay sameynayaan waxaa ka cost gareyn kara Chelsea. Sanadkii hore xataa horyaalka kulamada la garaacay dib u fiirisid noocaas ahaa, waxaa ka hadleynaya ayagoo fiican oo nooc kasta ku dhibaateyn kara qababa ku leeyahay hal difaacooda hal khalad iska galaa, marar qaar portiero khalad iska galaa. So aad ay u cost gareyn doontaa. Laakiin Barcelona ma hadda ma noqon doontaa waa koox dee qalad ku qasabto, waa nimanka in qalad lagu qasbaa la rabaa, pressing fiican la siiyo, energy badan la geliyey, kulli waa isleeyahay. Sidoo kale kulanka waxaa sidoo kale factorka ahaan doona garabkaas dagaalka ka dhacay Yamal iyo maxaa la leeyahay Cucurella, qaabka u dheelayaan waxaa wax kale ahaan doontaa isleeyahay. Dagaalkooda kulanku wax factor ku noqonaya oo go'aamina ciyaarta aad u noqon doontaa isleeyahay, sababtoo ah haddii Yamal ninkaas oo xoogaa shutdown ka dhiga, Barcelona dadaalkeeda qayb badan oo kamid ah iska reebtay, waa Pedri waa maqan yahay. So blue ku noqon doontaa Barcelona Pedri la'aan. Yamalna dagaalka hadduu ku guuleysan waayo, xoogaa factor kale ciyaarta go'aamin kara ay yaro noqonaysaa. Chelsea hadda inta badan goolish markay dhalinaysa xitaa garabkan Balde maaragtay Portieri two balls two pass inuu ku dhelaya Portieriga noobaha Lewandowski neef badan u baahnaan doono inuu raaco ama Fermin in loo xil saaro qof neef badan leh, sababta Portieri marar qaar haddii Bruni waqti uu ku fikiro uu ku tuuro long ball haddii uu helo, waxay noqonaysaa noobaha toos inuu la dheelo ama inuu la dheelo Gusto oo inta soo baxaya. So dhaqsa haddii aad raacid, laakiin go'aan waxaas ku fikir oo madax kor ugu qaado iyo aqli badan oo hadda wow Gusto malaha kan malaha Portieri Chelsea. So marka qof ku dhawaado ku ordilaya loo baahan ku carar badan. Marka Lewandowski duq waay, Fermin ama Raphinha labadood in shaqadaas loo xil saaro aad muhiim ah doontaa isleeyahay. Sidoo kale Barcelona details ka fiirinaysa waxaa kamid ah Chelsea hadda waxyaalaha advantage yar siin kara pressingkeeda camal, Pedri la'aan waaye xoogaa marka dhexdeeda raacasho badan oo culeys badan inay soo saaraan waa u fududaanaysaa isleeyahay. Qaybtaas xoogaa advantage ay yar haysanaya waaye. Macalinka marka waxaa laga rabaa Eric hadduu dheelsiinaya iyo tusaale ama Casado hadduu midkood soo dhex soo gelinayo Olmo, ilaa aniga automatic sida hadda qiyaasan Olmo kulankan waxaa waa hadduu soo geliyo macalinka waxaa noqon doontaa dhiiqo weyn. Marka Araujo gadaal muhiim ka yahay, hadduu dhexa soo geliyo Araujo inuu dhexdo, Araujo marka difaacyada inuu soo galay noqon doontaa. Araujo waxaa difaacyada usoo gala Eric iyo haddii noqoto Cubarsi xoogaa ninkan Joao Pedro link up kuwa Portieri kubaddu soo tuuro long ball, marar qaar nimanka difaaca naga galaan kubaddii lasoo tuuro hold up uu sameynayo, nin physical oo kubadda kula dagaalamo madax ka bixiya loo baahan yahay. So Araujo marka meeshaas dagaalankaas muhiim u yahay, baaskiisana ma fiicna dee una soo bilaabno markaa rabno Pedri la'aan, haddana asana Araujo baaska xoogaa dhibaato keenaysa. Laakiin waxyaalaha advantage siin kara waxaa kamid ah labada difaac markay saa u taagan yihiin, laba sigiisa hor taagan, De Jong iyo Casado aan dhahna, Ama kasa De Jong waxaa u badnaa doonta Eric ay noqonaysaa haddii dhexdaas noqonaysa, haddii kan Araujo hadduu dheelayaba De Jong iyo Eric ay u badan tahay. So De Jong iyo Eric inuu dhinaca Cubarsi mara, De Jong uu noqdo ninka ku xiga ama hortiisa uu taagan yahay ninka ka horeeya Araujo. Markaas xoogaa meeshaas waxaa soo raaci doono Fernandes oo soo raacaya. So Fernandes waa ku adkaanaysaa De Jong inuu macnaha Cubarsi inuu si fudud ku ordo, macnaha labadan inuu isku xira, sababtoo De Jong wuxuu awood u leeyahay kubadda inuu kasoo qaado hal qof, xitaa inuu soo leexiyo, uu soo jiido. Ball carrier waaye, kubadda uu soo jiidi karaa. Ball carrierkan faa'iido uu leeyahay waxaa waaye, haddii lagu soo baas adoo one man to man lagu soo raac, qofkiisa soo jiida, qofkiisa kubadda inuu iska tiiriyo soo dhaqaaqsanaan, soo qofkii qaab fiican ugu soo jeesanaa, wuu kusoo tagay, asoo ugu soo tagaba qasab lemaha inuu gambis fiican uu cag wareejiyo, soo ugu soo tago soo xalina isxaliskaas. Marka one man soo dishino ada advantage taa. So De Jong qaybtaas camal marka Araujo aad u caawin karaa. Waxaa waa factor macalinka key details alla waxyaalaha yariiska macalinka hadduu saxo waa badin karnaa isleeyahay. Intaas Chelsea positivekeeda ahayd. Si guud aniga fikirkeyga saadaasha waxaas oo dhan markaa isku dara, Chelsea waa garaaci karnaa qabaa. Weliba markaa fiiriya difaacyadooda iyo bortiirigooda, waxyaalahaas markaa fiiriya, quality-ga weerarkeen aan fiiriyey kulankii u dambeeyey oo trackinga garbaha aan sameyneyni aad waa soo sheega malena macalinkan caawan waa ogaan doontaa offside-kaas uu ilaalinayo. Weliba gaar ahaan nimankan box to box midfield ay leeyihiin oo ah Fernandeskan offside magala dhexda kusoo ordaa. So De Jong iyo tracking inay ku sameeyaan markay ayakana soo weerarayaan aada muhiim u ah doonta. Haddii kale oo offside-ka ku ilaalinayna haddaa dhahna waa gudbaa ninkan, offside ma noqonaya. Sidoo kale Gusto oo gadaal ka imaanaya sida PSG uu ku dileen kubad loo geynaa. So Gusto nin tare ka imaada offside ma galaya, sanduuha ka imaanayo offside ma galaya, waa gudbaa leh. So waxyaalahaas marka macalinka inuu xaliyo uu dhaho tracking ku sameeyo. Dee kulanka u dambeeyey Bilbao inkastoo aad u liidato, dee waxba ay sameeyeen wax lagu qiimeyn karin, haddana anaa waxaa sameynayn caadi aa loo raacaya, tracking uu sameynaya kubadda highline dhexduu joogaa. Dad badan waxay fahmayaan highline iyo offside laba kala yihiin. Highline inaad dhex soo istaagtid waa dhex markaa soo istaagtid, markii lagu soo weeraraya, markii hore oo nala soo weerara oo kubadda nimanka ay haystaan soo baas rabaan, offside saan intaa u ordayn offside aa la dhahay. Hadda markii nala soo weeraraya oo kubadda garbaha iyo wax loo wareejin rabo, saanaa la ordooya, difaaca xaggiisa loo ordooya difaacyada. Taas marka waxaa la tracking alla ciyaaryahanka caadi u raacaysaa no. Laakiin markii hore intaa aadayno defalaari intaa ujeedeen, sababta offside isku haleynayna. Hadda xoogaa kulankii waxaa muuqata Celta Vigo qaybta dambe iyo kulankan offside-ka xoogaa marka inaa yara diinay saaid loo moodi doonin, laakiin trackinka xoogaa inta ina aaminayna difaacyada inay caadi wax u difaacdaan. Difaac ahaan haddii la dhahda Chelsea hadda maka difaac xumina isleeyahay aniga, difaacyadeen quality-gooda offside-kana dhiba maahan xoogaa waa ogaadeen oo horyaalka La Liga xataa Xavi markuu joogay difaac ugu fiican ay ahaayeen. Soo aad u fiicnaayeen shakhsi ahaan, quality ahaan aad uma xumo, inkastoo si la rabo wow ahayn, haddana waa yara difaacan karaan. Taasoo marka ani saadaasheeda waxay soo koobaysaa Chelsea waa dilaa qabaa alaabtii Bayern Munich ku dilaa leeyahay 3-1. Adiga saadaashaada comment noola wadaag. Kulanka Pedri iyo haddii maqan yihiin, maxaa la lahaa, Palmer, laba quality aad u fiican labada kooxoodba ka maqan waaye. Aniga marka waxaa waa shaxdii isku dhafka haddii aan sameeyo fikir ahaan, Bortieriga Chelsea waa ka qaadanayna. Bortieriga Chelsea ma aaminsanin. Labada CB anagaa le, duwaha iyo tareega labadooda anaga le. Daacad markaa ka hadalno waaye. James hadday noqoto iyo Cucurella waa naga fiican yihiin. So labadaba hadda weliba Balde sanadkii hore hal mar form u ahaa, soo dhaawac u gal soo laabtay, waxaa ku qanca ma ka arkeen. Qadka dhaxa niyow aniga hadda wax weyn ahayna malaha. Firminka qaabka u orda waa fiican, gool dhaliskiis waa fiican yahay, laakiin waxaa qaadan lahaa aniga De Jong, Caicedo iyo Fernandoskooda hadda oo qaabka u ordo, boxka u galo, neefta raacashadiisa waxaas aad u fiican tahay. Firmin markii difaac nagala gala, spaceka duu leeyahay, run behind iyo qabac waxaas waa galaa, laakiin furfuritaanka waxyaalaha dambe Olmo macalinka u haysta waxaa kamid ah marar qaar loo isticmaalo difaac markii nagala gala leenka ciriiri uu yahay saan waa adag tahay Fermin inuu macnaha meelaha baasas badan wax isku furo. Laakiin haddii wax yar space furan yahay, run behind ha lagu sameeyo, kubadda ha lagu jiido, ha lagu dhaqaaq, hala darbee, waxaas aad ugu fiican yahay. So still Kelew ahaa hadda xilciyaareedkan bandhig fiican sii wadaa, mar dambe laga inuu ka gal, laakiin hadda Fernandes ugu jiro. Marka saddexdaas dhexan qaada lahaa. Garbaha Rafinha iyo Yamal oo joogaan, weerarka Chelsea wax ma u haybaan, sababtoo Lewandowski kama ka qaadan kara saddexda Barcelona weerarka geysa lahaa. Rafinha hadduu fidiya, Rafinha soo dheelaya, Yamal iyo Lewandowski oo strikerka ah. So Joao Pedro ilaa hadda ma ku qancin waxyaalaha qaabka uu sameynayo, kulamada qaar aad u liitaa. Ma aqaan idinka tiina, comment nulu soo wadaag saaxiib yaal. Waa ogahay qaar badan waxaa dhiisan waa qaalinaysiin, marka comment nulu soo wadaag. Ana fikirkeyga waa sidaa u arkay, adiga sida kula tahay comment nulu soo wadaag. Aad waa mahadsantiin maalinka adiin wacnaada inta soo gaartay muuqaal like dhax ku sii. Aad waa mahadsantiin daawashadaada. Waa inoo ciyaarta kadib saaxiib yaal, asa socona.